Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kokoobi doona. Videogan like-ta saara, siina share gareeya sidoo bulshada u gaaro. Saad la socotaan, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac." Sidaynu la soconno, beelaha Ciise ee degan gobolka Salal 34 sano cadaalad bay la'aayeen. Sidaa darteed, maadaama shaqaaqooyin ay dhaceen ee la dulmiyey, ee deegaankoodiina lagu dulmiyey, oo weliba ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo wafuud u soo dirsaday Somaliland, khaasatan gandaha beelaha Ciise, weliba xukuumadda ay la kulmeen, horta waxaynu leenahay waa gobonnimo u soo hoyatay Somaliland. Anigu sideeda waxaan jecelahay Somaliland oo laga wada dhex muuqdo oo laisku hayo. Sidaad la socotaan, magaalada Saylac iyo gobolkaas Salal waxaa ka dhacay shaqaaqooyin, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno in beesha Ciise la dulmiyey, deegaankoodiina lagu qabsaday. Waxaynu ognahay beesha Ciise inay maayar ka tahay magaalada Saylac. Waxaynu ognahay beesha Ciise inay degan tahay gobolka Salal, sida Lughaya way degan tahay Awdal ka tirsan, oo waxay degan tahay Cabdulqaadir, oo waxay degan yihiin Xariirad, oo waxay degan yihiin Lowyacaddo. Waayo, qofka Somaliland deesarka ah marka qabyaalad laga tago in la xaqira looma baahna. 34 sanona cadaalad bay doonayeen. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in arrinkaas beeshaa xaq ku leh Somaliland iyo xuquuq ku leh in aad si gaara u eegto. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeyaan, anigu sideedaba dulmiga waan nacebahay, dulmigu waan nacebahay. Anigu waxa meeshaa ka socdo ka jiiqjiiq lehna waa dulmi. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal dee waa nin Ciisaa, muxuu ku noqday hadduusan deegaan ahayn? Haddaa u fiirsada, maayar ku-xigeenka degmada Lughaya waa nin Ciisaa, hadduusan deegaan ahayn muxuu ku noqday? Guddoomiyaha degmada Xariirad wa'aya waa nin Ciisaa, hadduuna deegaan ahayn maxaa looga dhigay? Ma garanaysaa ee guddoomiye? Dee aqliga waa inuu shaqeeyaa. Wixii cadaa'ifad ah maanta halkaasaynu isku dhigan, lakiin xaqiiqada iyo isku haynta Somaliland baynu ka hadlaynaa. Golaha deegaanka ee degmada Saylac, haddaanan qaldanayn, waa 11. Eeg, haddaanan qaldanayn, afar mooyaane inta kale dee waa Ciise, maayarkiina ayagaa ah. Sideebaa qof aan deegaan ahayn oo maayar ku noqon karaa? Ma noqon karo, lakiin qofka deegaankaa maayar noqon karaa. Oo waxaynu ognahay Calaxaydh inay deegaan ku yihiin baynu ognahay, jiri bay degaan. Marka qof kastoo Somaliland deesara xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu helo waa mid waajib ah, waayo ma jiro gobol Somaliland, eeg haddaa, Somaliland gobol ka mid ah marka laga reebo Maroodi Jeex iyo Saaxil, eeg haddaa, oo hal reer degan. Eeg haddaa, Maroodi Jeex hal reer baa degan, eeg haddaa, Saaxil hal reer baa degan. U fiirsa adugu, dee reer Sheekh Isxaaq baa wada degan oo cid kale oo la tarxada ma jirto. Tusaale ahaan, gobolka Togdheer hal degmo ee la yidhaahdo Buuhoodle ayaa ka tirsan, Dhulbahantaana degan. Ee lama xaqari karo, waa dad Somaliland deysara. Togdheerna weeyaan Buuhoodle, eegata, waana Dhulbahanta dadka degan. Haddaba dadkan Ciisaha ee gobolka degan in la xaqirana anigu yeeli maayo. Tusaalo, gobolka Sanaag waa la wada degan yahay, eegata, haddana waa loo badan yahay bilxaqiiqiyan. U fiirsa haddaba inta degmo uu ka kooban yahay. Eeg haddaa, saddex degmo waxaa degan hadda reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanna maahae, waa Habar Jeclay, Habar Yoonis. Miyaa la xaqiri karaa inay gobolka Sanaag dadka ugu badan inay yihiin? Waa may. Dee Ciisena halkan sidaas si la eg buu u degaa. Haddaa u fiirsada, Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, xuquuqdooda ha helaan beesha Ciise ee Somaliland deysarka, oo Mamaasan baa degan, oo reer Geedi baa degan, eegata, oo Odax Gob baa degan, oo reer Kuul baa degan. Ilaan sida Somaliland qabaa'ilada u degaan magaalooyinka ayay ayagan u degaan reerka Ciise. Marka in la dafirina ma aha xaqooda. Madaxweyne, waa in aad siisaa sida wadajirka Somaliland loo ilaaliyo iyo isku haynta Somaliland. Madaxweyne, waxaa tahay wax kasta og, dalkanna xog ogaalo ah. Marka waxay leenahay, madaxweyne, adaynu kaa sugaynaa taa. Marka halkaasaan kaga tago dhaqdhaqaaqa dhalinyarta ee magaalada Boorama iyo hareeraheed ku nool ee iminka ay samaynayaan, ay odhanayaan halkaa iyo deegaanadii Ciise ayaan u duulaan tegaynaa, taasu la yeeli maayo. Xukuumaddan waxaynu leenahay tallaabo deg deg waa inay ka qaadaa. Annagu nabadda Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo isku haynta Somaliland baa inagu ah muqadas. Reer muxuu inoo sheegi? Qaladaadka la gelayo waa in il gaar ah ee xukuumadda ay ku egtaa, waayo waxaynu ognahay dhaqdhaqaaq inuu ka socdo magaalada Boorama. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Boorame annaga aan ogaanay, barasaabka gobolka Awdal sababta u ogaan layahay maxay tahay? Haddoosa ahayn nin madaxweynaha siyaasaddiisa rabo inuu dhabarka ka toogto, waa Cabdirashiid Xasan Mataane. Haddaa u fiirsada haddaba dhaqdhaqaaqaasna waxaynu faraynaa ciidanka amniga sida sirdoonka, CID da, taliyaha qaybta, dhammaan waa in arrinkaas aad ka daba tagtaan, waayo Somaliland uma baahna isqaqabsi iyo yooyootanba. Dadna dhulkooda in lagu doonto waa xaaraan qadcan ah. Bal eegada, anigoo ka soo jeeda deegaanka saxdaha ee Boorama, eegada, ayaa caddaynaya arrinkaas inay jiraan. Cid iga xog ogaalsan oo dambena inaysan jirin baan oga. Eegada, weliba waxaan halkan cod dheer ka leeyahay inamada halkaa inaga jooga meelaha ee lagu sheego jiidda ee ilma adeeraday ahay reere Xamed: walaalayaal, iskaga soo baxa deegaankiina. Waa Boorama iyo waa Boon, waa in deegaankiina dib aad ugu soo laabataan. Waayo anigu reerka anigu aan ka dhashay ama jufadeeda in aan qalad uga horseedo iyo dhiig ibni aadan inay banaystaan marnaba raalli ka noqon maayo. Qof kastoo reer Axmed ah oo ma garanaysaa gaashaanqaad ah ee halkaa qaladka loo geeyey, iskaga soo laabtaan leeyahay, waayo dadka deegaanka ayagaa degan. Waxaa iminka Boorama sidaa yuxyuxdaa la wado ee dhalinyarta, ma garanaysaa, meelo lagu aruurinayo, dabadeedna la leeyahay Somaliland baa Ciise halkaa dejinaysa. Ma Somaliland wax alla waxay dejinaysa ma jirtay, ayagaa deegaan saxa ku ah. Bal u fiirsada haddaba, dee ummaddana in la boobo deegaanadooda adeeryaal looma baahna. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu leenahay deegaanadaas waa deegaano Ilaahay dadkaa ku beeray ay degan yihiin. Haddaa u fiirsada haddaba ay degan yihiin. Waxaan leeyahay Gadabuursiyo, munaafaqadda joojiya, duulaankaa aad qorsheynaysaan joojiya. Afka unbaad Somaliland ku haysaan, ma dad baad rabtaan deegaankooda in aad af Soomaali iyo dagaal aad kala wareegtaan? Taasu waa xaqdarro weeyaan, reer Somalilandna ma ogolaanayaan. Bal u fiirsada haddaba, waayo wixii jira ee xaqiiqda ah inaynu ka hadalnaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay salaadiinta reer Axmed waa inay ku baaqaan inamada la qalday ee halkaa la geeyey in aad dib aad u soo ceshataan. Barasaabka gobolka Owdalna waxaynu leenahay dhaqdhaqaaqa Boorama ka socda waad og tahay, laakiinse ninka madaxweynaha cagaha jiidaya waa adiga. Cid kaa yeelaysa baana jirin, Cabdirashiid Xasan Mataano. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, idinka iyo Ilaah baa markhaati gashanaya meeshaa waxaa ka dhaca in ay qaladka ay leeyihiin dadkan Boorama degan ee dad deegaankooda raba inay ku duulaan. Somaliland dhul ay naga bixinaysa ma jirto, laakiin qofka dhulka iyo deegaanka iskale inuu cadaalad helo, xilalka waxa uu ka helo waa mid uu ku qasban yahay. Reerka Ciisena xaq bay ku leeyihiin Somaliland, waa in Somaliland cadkoodana ay ka helaan. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii share gareeya. Sidaa iyo nabadgelyo.